Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inuu dhintay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Al-Shabaab iyo ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dagaalamay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Siciid Cabdulaahi Deni oo war ka soo saaray kacdoon ka dhanka kooxda Al-Shabaab, haddaba muxuu ka yidhi? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah ee Turkiga iyo sidoo kale dal ay xiisadi ka dhexayso oo laga cabsi qabo inuu dagaal kharaadhi uu ka dhex qarxo. Haddaba muxuu yahay dagaalkaasi? Waa iyo dalka ay ishayeen Turkiga? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ku waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA Radio ayaa sheegay in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere uu dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Inkasta oo aana si madax bannaan anaa u xaqiijin karin sheegashada, sidoo kale ma jirto warbaahin kale oo madax bannaan oo warisay in Cali Dheere uu ku dhintay dagaaladaasi. Qoraal ay xalay soo dhigtay bogga Facebook ee raadiyaha ayaa lagu yidhi: xog muhiim ah oo warbaahinta codka ciidamada SNA ee raadiyo ay heshay ayaa sheegaysa in lagu kalsoon yahay inuu dhintay afhayeenkii argagixisada kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa Axaddii markay saacaddu ahayd 4:30 galannimo ku geeriyooday degmada Aadan Yabale, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay raadiyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray in Cali Dheere uu maalmahan isbitaal la jiifiyey dhaawac culus oo ka soo gaadhay dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo shacabka xoreynta gobolka Hiiraan, kaasi oo ay kula dagaalamayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddii sida raadiyaha ciidanku uu sheegay ah xaqiiqo noqoto, waxay noqon doontaa dhabarjabkii ugu xoogganaa ee kooxda naflacariga ah dhibaatada xoogganna ku haysa bulshada Soomaaliyeed soo gaadhay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markay xubin sare oo kooxda argixisada Al-Shabaab laga dilo waxa ay soo saartaa qoraal rasmi ah oo la marsiiyo wasaaradda warfaafinta. 3 maalmood ka hor, qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahaa aasaasayaasha kooxdan dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed ee lagu dilay ee duqeyn dhinaca cirka ah. Maalin kadib, qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeyn lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdaasi. Balse laakiin hadda kasokow in raadiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu shaaciyey dhimashada afhayeenkii kooxdan dhibaatada badan ku haysa bulshada Soomaaliyeed, ma aysan dowladdu wax rasmi ah iyo wasaaradda warfaafintu ay soo saartay ma jiro. Haddaba xogtaasi wixii kusoo biira iyo dhimashada hogaamiyahan in badan ee ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda banaysanayana wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Isla umuuraha ku saabsan dagaalada ka dhanka kooxda naflacaariga ayaanu ku guda jirnaa ee wararka laga helayo gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka iyo xogaga kooxda Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkan ayaa xoogeystay waxa uuna ka dhacay ee tuulada Quracle oo hoos tagta deegaanka Washaaq oo dhan oo dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, wuxuuna mid kasta shaaciyey in uu khasaare gaarsiiyey midka kale, sida lagu sheegay qoraalla ay shaaciyeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Kooxda Al-Shabaab waxa ay baahisay in dagaalkan ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ciidamada New Booliska, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil, sida ay hadalkooda u dhigeen. Sidoo kale kooxda ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid a saraakiisha ay sheegeen inay dileen, waxayna kala yihiin Jenaraal Saliid, Corneyl Dhige iyo sidoo kale Corneyl Cabdirasaaq, balse ma jirto ilo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaysa kashakow sheegashada iyo brobagandada ay faafisay kooxda argixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada New Booliska ayaa shaaciyey inay khasaare culus gaarsiiyeen kooxda argixisada Al-Shabaab, islamarkaasna ay kala wareegeen deegaano ay kula dagaalameen kooxda argixisada. Qoraal ka soo baxay taliska New Booliska ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Bakool.
Dagaalkan ayaa daba socday weeraro ay horay kooxda Al-Shabaab ugu qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo geystay khasaaro xooggan, waxaana kadib labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo milatari ay ka bilaabeen Bakool, gaar ahaan deegaanada ee u dhow xadka labada dhinac, waa Soomaali Galbeed iyo dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan ee weerarkaasi ee ka dhacay gobolka Bakool ee u dhexeeya ciidamada New Booliska oo dhowaan markii ay isku dayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab inay gudaha u galaan jab xoogan ee lagu gaarsiiyey deegaanadaasi, wixii kusoo biira umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatana dhinacaas iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey kacdoonnada shacabka ee dalka ka bilowday, islamarkaasna ay dadka shacabka ihi ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Shabaab. Waxaa runtii halkan ee baaq uga dirahaya dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga inay sii xoojiyaan ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa ku booriyey beelaha ee halganka kula jira Al-Shabaab inay sii xoojiyaan, islamarkaasna dhammaan la isugu tago loona midoobo kooxdaasi ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi: nabadgelyadeenna inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ka shaqayno, dalkeenna inaan u soo jeesanno, gacan amniyana ah inaan ku qabanno oo aan ku shaqayno oo aan gacanteenna ku horumarino ayaa loo baahan yahay. Waana shaqo wanaagsan oo si wada jir ah in la iskugu duubnaado loona qabto xaaladaha dalka uu marahayana loogu midoobo. Waa arrin u taalla guud ahaan bulshada Soomaaliyeed midnimada iyo in arrintaasi si midaysan looga jawaabo loogana hortago, ayadana waa arrin loo baahan yahay. Madaxweyne Deni ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii maalintii Isniintahayd ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka sheegay bandhig carweed shaqo oo uu shalay ka daafuray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Waa tahay, wuxuu kusoo bira daawadayaal umuurahaasi oo dhan iyo dagaalada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab lagula jirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Ma haatanna dhinacaas iyo dalka Turkiga. Gariiga ayaa soo saaray digniin culus, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in uu adeegsan doono dhammaan awoodaha diblomaasiyadeed iyo kuwa milatariga si uu uga difaaco madax bannaanideeda oo ay uga hortagaan faragelinta qorshaysan ee wada dalka Turkiga, sida ay hadalkooda u dhigeen. Gariiga oo daandaansi ka dhana wada dalkaasi Turkiga. Digniintan tooska ah ayaa daba socotay heshiiska muranka badan dhaliyey ee dhowaan dhex maray dalka Turkiga iyo qayb ka mid ah dowladda laga dhisay dalkaasi Liibiya. Xiisadda u dhaxaysa labadan dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ayaa baryahanba cirka isku sii sareeraysay, waxaana laga cabsi qabaa inuu faraha ka baxo oo ayna xiisaddu isu beddesho kacanka hadal, taasi oo halis gelin karta isbahaysiga militariga ee ay xubnaha ka yihiin ee NATO. Ra-iisul wasaaraha Gariiga oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa u soo jeediyey dalka Turkiga inuu ku soo laabto waxa ugu yeeray caqliyadda saliimka ah ama jid macquula, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wuxuuna ku hanjabay in haddii ay taasi dhici weydo oo ay Ankara sii wado gardarrada Gariiga ay ku haysa, ay qaadi doonaan tallaabo ay dib ay gacanta ugu dhigi doonaan waxa ugu yeedhay dhulkooda, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Gariiga. Hanjabaadda Gariiga ayaa timid kadib markii uu Turkigu dhowaan heshiis la saxeexday mid ka mid ah labada maamul ee isku haya dalka Liibiya, isagoo heshiiskaasi dalka Turkigu fursad u siinhayo inuu sahamiyo shidaal, sahamin shidaal uu ka sameeyo ee dhul uu Gariigu u arko inuu isagu leeyahay. Dhinaca kale, dalka Turkiga ayaa ah dalalka sanadihii u dambeeyey horumar ballaadhan ka sameynaya dhinaca teknolojiyadda iyo wax soo saarka hubka. Diyaaradaha Bayraktar oo wacdaro ka dhigay dagaalada ee dunida ka socda qaybo ka mid ah ayaa uu dalka Turkigu farsameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Diyaaradahan ayaa wacdaro ka dhigay dalalka ee Armeniya iyo Azerbaijan kadib markii ay halkaasi isku dagaalameen. Dhinaca kale, dalka ee Turkiga waxa uu iyadana guulo ka gaadhay dagaalka ka socda dalkaasi ee Syria. Haddaba dalalka reer galbeedka iyo reer Yurubka ayaa iyagu waxa ay aada ugu hamiyahayaan sidii ay uga taqulusi lahaayeen dalkan Islaamka ee si weyn awooddiisu ay u kubcaysay sannadihii lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo biira ee ku saabsan xiisadda cirka isku sii sarayraysa ee Gariiga iyo dalkaasi Turkiga oo Soomaaliyana si weyn u taageera, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan.
Daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.